Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Maanta waxaan idin wadaa wax aan hore maybinan dhagahaaga una ugu dhicin oo aadan hore u maqal. Waxaa dhici karta haddii aa maqasho inaadan luuqadaada hooyo ku maqlin. Xanuun xanuunada dhimirka ka mid ah, xanuunkaasoo runtii dad badan aysan fahmin, oo inta ugu badan qofka uu xitaa qalniino badan u maro oo daawooyin badan u qaato asoona xanuunka haynin. Laakiin yaa ogaan kara oo qofkaa ka warqaba inuu dhibaatooyinkaas uu sameynayo? Ayna adag tahay si diagnose lagu sameeyo marka ugu horeyso dhakhaatiirta iyo qofka familka la-ah. So maxaa marka uu yahay xanuunkan? Xanuunkan waxaa la yirahdaa Munchausen syndrome. Nin ayaa lagu magacaabay. Ninka loogu magac daray nin Jarmal ayuu ahaa. Ninkaasoo ahaa nin wuxuu ahaa travel badan sameyn jiray, kadibna wuxuu noqday retired. Wuxuu ka sheekeyn jiray meelihii uu soo maray. Meelaha uu soo maray ayuu wax kasii been abuuran jiray, wax kusii dari jiray. Waxaa la yirahdaa fabrication. So maadaama uu sameyn jiray, mid dhakhtar ah oo England joogo oo waayadii hore ah ayaa hadda kahor markii ugu horreysa uu xanuunkan uu arko, uu ogaado, ayuu wuxuu ku magacaabay inuu xanuunkan yahay xanuun qofka uu ka been abuuranayo inuu xanuun hayo, astaamyo badan inuu qofka intuu isu yeelo oo kadib dhakhaatiirta u tago oo ku yiraahdo: "Aniga jirooyin waxaan qabaa, jirooyinkayga lama soo saari karo, medical backgroundkayga, maaragtay, family ahaan historygeena xanuuno badanaa qabnaa, xanuunkayga maha xanuun lasoo saari karo," oo wax walba adeeg ka dhigo oo ka dhigo inuu xanuunsan yahay. Qofka maxaa ku kalifa marka inuu ka been abuurto naftiisa oo xanuun ay hayo dhaho? Number one, waxaa ku kalifo oo laisku raacay inta expertka ay aad usii baareen, waxaa ka mid ah inuu qofka yaraantiisii uu soo maray xanuuno badan oo early childhood, maaragtay, trauma, oo haddana laakiin illness uu kusoo jiray. Waxaa kaloo dhici karto inuu qofkaa leeyahay xanuunka loo yaqaano personality disorder, oo ah in uu leeyahay qofka fikrado ay soo galaan oo aan saxsanayn oo abnormal ah oo caafimaad aan ahayn oo qaldan inay iskaga soo dabayaacaan, oo qofka uu leeyahay xanuunka personality disorder. Iyadana aan si gaara uga hadli doono, insha Allah. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofka cuqdad u qaaday dadka dhakhaatiirta ah ama, maaragta, healthcare professional dhan haddii laisku daro, ama waxaa dhici karto meesha uu joogo, bay'ada uu ku nool yahay, dadka governmentiga ka ah in uu cuqdad ka qaaday, uu nacayb calooshiisa u gashay. So now marka waxaan usoo noqon doonaa dhakhaatiirta, maadaama say ku ogaadaan, because dad badan ayaa u taga oo weli dhaqaat la baara xanuunadooda. Say ku kala gartaan qofka ka been abuuranaya naftiisa iyo qofkan ka been abuuranayn? Waxay ku gartaan qofka ka been abuuranayo, waxay baaraan, marka ay baaraan symptomka ama astaanta uu qofka uu markaa tusinayo uu leeyahay oo laga arko iyo testiga laga qaaday resultigiisa, natiijadiisa isma lahan. Again, waan kusoo celin doonaa. Qofkaas waxaa dhici karto, example aan siinaa, waxaa dhici karto in uu kuleyl korkiisa sheegayo. Qofkaasna cabaar ka hor intuusan dhakhtarka imaanin biyaha kulul, maaragta, oo hoosta la gashto oo jirka kululeeya ama dhabarka hadduu ku xanuunayo kale. Anigoo kale waa isticmaali jiray biyahaas kulul oo kale. Marka qofka korkiisa saaro, korkii dab waay, wuu kulul yahay. Waqtigaas isku soo aadinaa, temperature marka laga qaado qofka, temperaturekiisa waxay sheegaysaa inuu waxaa yahay. Hadhowdan dhiiggii marka laga baaro, infection in jirkiisa kuma jiro. So dhakhaatiirta way yaabaan. Waxaa kaloo oo qofka uu leeyahay dabeecadih lagu garan karaa inuu yahay qof inta badan dadka sameeyo oo ka been abuurta inay xanuunsan yihiin. Waxaa u badan dadka kala yaqaano medical termka, kala yaqaano ama background u leh, ma aragtay, ama khibrad u leh xagga caafimaadka ayay dhici kartaa. Yaase u badan oo dadka, maaragtay, ay yihiin? Laba group ayaa lagu tiriyaa. Groupka koowaad waa dumarka 20 jir ilaa waxaa lagu qiyaasaa 40 jir oo dumarka ah, dumar oo dhan. Groupka labaad waa ragga aanan guursanin, ilaa 30 jir ilaa 50 jir ragga ah ayuu ku dhacaa. Haddaba xanuun marka maadaama uu ninka magaciisaas uu loo saaray, reasonka loo saaray haddana waxyar idinkaga sheekeena, insha Allah. Waayadii hore, centuryadii hore, 17,000 meelahaas waqtigeeda ahayd, waxaa jiri jiray copyright ma jiri jirin oo qofka in magaciisa, ana hadda magaceygo kale ama qof intuu iska qaato ma dhihi karo aniga yani waxaasan sameeyey, qof magaciisa magaciigan waxa u saaro. Laakiin waayadii hore copyright ma jiri jirin. Marka ninkaa magaciisi sidaa ayuu kusoo qaatay Munchausen syndrome. Waa nin dhan Baron la dhahaa magaciisa, waa German uu dhashay. Marka been ayuu sheegi jiray in badan meelihii uu soo maray, beena ayuu ku dari jiray. Waagii hore dadka maaqo intuu waxyaala sasawiro meelihii uu soo maray, waxyaala dhacay iyo waxaan dhicin isku qasi jiray oo dadka uga sheekeyn jiray. So now marka waxaan usoo noqonaynaa xanuunkan miyuu intaa ku ekaadaa? Maya. Xaguu muxuu isu bedelaa? Wuxuu isu bedelaa qeyb kale oo loo yaqaano Munchausen Syndrome by proxy. Again, waa hada erey oo adag oo yani oo term ahaan, laakiin waxaa loo bedelay oo waxaa idinkaga sheegayaa af Soomaali ahaan oo ugu dhawaaqi doonaa macnaha uu yahay medical term ahaan ama clinical ahaan, oo waxa qofka yani diagnoska lagu sameeya. Termkas definition magaciisa waxa waaye qofka ka been abuura qofka uu hayo. Inta ugu badan waa dumarkay u badan yihiin, in ilmaha ay dhaleen ay dhahaan xanuunkaana hayo, oo cunuga waxaa laga yaabaa asoonan waxba qabin in ay maalin kasta dhakhaatiirta joogaan, oo xitaa ilmaha yarka ah waa adig markii la fiiriyo, dib loo fiiriyo oo la qiyaasay, waxaa soo baxday in uu yahay dhinac qeyb ka mid ah medical abuse ah oo ilmaha lagu sameeyo ah. So waxaa jira child abuse oo ilmaha emotional iyo physical soma, kan waa medical abuse. Medical abusekaas yaa ku sameeyo? Waalidka. Maxay ugu sameeyaan? Because waalidkaas wuxuu raadinayaa inuu manipulate ku sameeyo dhakhaatiirta, ama inuu attention raadinayo kale, ama inuu raadinayo sympathy, in loo naxariisto. Yani waxaa laga yaabaa inta badan muxuu ku dhacaa xataa qofka markuu keliya leeyahay asaga naftiisa oo ilmahaynin Munchausen syndrome, oo asaga keliya uu qabo xanuunka been abuurashada ah, inta u badan waa qof lonely ah, qof keli ah oo aan yani dad aan haysanin, dad la joogin. Waxaa kaloo u geysa inuu qof boring noqdo, aan yani dadna haysan. So muxuu raadinaya? Halaha yarka ah attentionka la siinayo, lasoo booqanayo, seetaha la dhahayo, halahaas ayuu raadinaya. Laakiin waxaa kasii underline ah qofka inuu caafimaadkiisa kusii ciyaarayo. Waxaa jiro, miyo ogyihiin marka su-aashaas? Anigana waa igu soo dhacday, waana ku ogahay adigana inay kugu soo dhacday. Miyay is ogyihiin inay ka been abuuranayaan naftooda oo xanuun aysan qabin sheeganayan oo dhakhaatiirka ay dul taagan yihiin? Number one, waxay og yihiin in ay ayaga maaragtay samaynayaan symptom oo maaragtay xanuun aanan haynin inay jirkooda ku abuur, ayaga symptomka ay create gareynaya. Actually, symptomka waxaa waaye astaantii inay ayaga create gareynayaan, way is og yihiin. For example oo kale, dhakhtarka markay tagaan waxay leeyihiin mandhicirka ay xanuunayo, infectiona ay haayo. Dhiiggana maxaa lagu ogaadaa? Dhakhaatiirta inta badan waxyaalahan la cabiri karin waayo. Dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Okay, kaadi iska soo qaad." Dhakhtarka intuu ku daba socdo musquul ma kula tegaayo, ama nurse hadee ku dhahdo, qofka dhalada intuu soo qaato wuxuu sameynaa dhiig oo animalka ah oo kale uu ku dhex darayaa, ama meel yar intuu iska jaro dhiig kula daro, kaadida u geenaa. Dhakhtarka markuu arko dhiig kaadi inuu ku jiro, muxuu ku qasbay inuu qofka antibiotic siiyo? Muxuu ku qasbay in isbitaalka la seexiyo? Muxuu ku qasbay in baaritaan badan loo galo oo qofkaa la daba socdo? Okay, qofka marka ilmaha ku sameeyo medical abuseka ah, maxay fishaan? Yacni jacayl ay u qabaan miyaa ilmaha? Ma ahan, waa manipulation. Cases badanaa jirto oo dhaca wadamada USA way ka dhacdaa, UK way ka dhacdaa haddaa NHS ka fiirsid. Case waxaa jiro oo Nigeria sidoo kale ayagana ka dhaca cases badan. Inta ugu badan laga yaabo xataa adina aragtay hooyo ama aabbo iyo oo cunugooda meel kasta la tegaayo, cunugaasna markii la baaro oo wax walba laga baaro inuusan xanuun qabin. Maxaa lagu ogaadaa? In ay dhakhtar kusii socdaan cunugii, qaarkood xitaa cunugii way dilaan. Hadda waxaa jirta case oo very famous ah oo infamous ah, inaa maybe maqashaa dhici karto, gabar oo ayadana iyadoo yar waalidkeeda uu dhahay kansarkay qabtaa, leukemia qabtaa, oo iskuulka xataa timaa inta ka xiirto, dhakhtarba ka dhakhtar ka duwan geyso. Marka dambe xataa cunto ma cuni karto oo tube loo geliya caloosha cunugtii, ilaa marka dambe dad badan ay fahmaan. Hooyadana waxay raadinaysaa in ay hesho maaragta attention qof walbo, Allah way xanuunsanta. Xataa TVyada laga casumay hooyadaas, waxaa guriyaa loo gaday, yani inta laga naxay cunugteeda maalmay haysataa tir 6 bilood inay ku dhimanayso. So adduunkii o dhana loo dhaqaaqay. Laakiin hadhowdii markay gabadhii markay xoogaa weynaatay, maxay noqotay? Inay ayadii hooyadii disho. Markay ogaatay in hooyadeed xanuunka yani controlling ku sameynaysay ayada, xitaa markay dadka dhex gasho inay cunto cunto, laakiin waalidkii markuu la joogo oo cunto cunin. Waxaa kaloo symptomka lagu ogaadaa ilmaha in ay yihiin maaragtay waalidka uu xanuunka ku abuurayo, inuu maaragtay si dhakhtarka diagnose loogu sameeyo. Waxaa ka mid ahoo kale in waalidka markuu cunuga la joogo ay qaar dhahaan, hadda case ka dhaco kale hadda Nigeria, hooyo waa ilmo yaray haysaa, ilmihii dhakhtarkii ku waa professional, waa health professional, way ku noqnoqotay. Marka dambe cunugii inay iyadoo saas u majuquuqiso oo tiraado cunug neefta ku dhigtay, ayadii maaragtay qof kalena lama joogo, xabadkiisa session ku sameynayso. Laakiin markii dambe camera loo geliyay, waxaa la ogaaday inay ayada induce ku sameynayso. Caseskan way badan yihiin. Haddii aad rabtid inaan in badan kasii hadlo, su-aal aa ka qabtid, comment dhe, insha Allah waana kasii hadli doonaa. Asalaamu calaykum.